Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Qofta in la hadlaysa waa walaashii Nadiifo Qaran. Please, haddaad igu cusub tahay, subscribe-ta iyo share-ka iyo like tahay igala bakhaylin. Haddaad hore ila joogtana, time upka ha igala bakhaylin. Waxaan tacsi u dirayaa oon ka tacsiyeyn rabaa qaraxii ka dhacay maanta Puntland. Baan aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa. Intii wax ku noqotay na Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad iyo cimri dheer inuu siiyo. Aad baan uga xumahay in Puntland maanta iyadoo maraysa 20 iyo 30kii wax yar uga dhiman yahay inay maanta qaraxyo iyo maaragtay colaad ay rug u noqoto. Waxaanan rajaynayaa intaanan tacsida gelin Madaxweyne Deni inuu arrintaas wax ka qabto. Wax walbana amnigaa ka fiican. Reer Puntland waxaan leeyahay, war amniga wax dhaama ma leh. Qarax iyo hilib googo-anna wax faa'iidaa ma keeno. Waadna garanaysiin waxaa idinku dhex jira. Wayna bilaabatay. Mar haddii meel qarax ka bilowdo oo jaaniskaasba la helo, dhibkeeday leedahay. Waxa weeye, awal qof la dilay iyo qof maaragtay la toogtay oo wax dilay aan la garanayn baa laga walwalayay, laakiin maanta waxay maraysaa in hilbihii la daadiyo, in maaragtay qarax la keeno. Taasna waxaan leeyahay reer Puntland oo haddaydinaan ka istaagin ama aydinaan ka kicin, waxay keenaysaa caqiba xumay keenaysaa. Waxay keenaysaa wax laga soo gudbay 30 sano inaa idinka hadda dib ugu noqotaan, inay idinka hadda idinka meeshiina ay ka bilaabato. Marka waa aad baan codsi dheer ugu dirayaa dadka meeshaa degan arrintaa inay ka feejignaadaan, inay arrintaa ka istaagaan, inay arrintaas u istaagaan oo ka hadlaan. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa oon tacsi aan la soo koobi karin aan uga dirayaa oo xanuunka iyo murugta iyo dhibka ku dhacay la dareemaya in alla intii meeshaa ku dhaawacantay, intii dhaawac gaaray, intii ku dhimatay. Dad waxaa la ii sheegayaa hadda aada dhaawac u ah. Kuwaas waxaan leeyahay, intii ku dhaawacantay Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay boogahooda ha u dhayo. Intii ku dhimatana waxaan leeyahay Allaha u naxariisto dadkay ka dhinteen. Gaar ahaan wadaadka ahaa guddoomiyaha ahaa ee gobolka, guddoomiyaha ahaa ee gaar ahaan magaciisuna uu ahaa Cabdisalaan Xasan Xirsi, Cabdisalaan Xirsi, Cabdisalaan Xasan Xirsi iyo faamilkiisa meel kastoy joogaan tacsi baan u dirayaa. Gaar ahaan waxaan tacsidan u dirayaa adeerkay Sheekh Cabdi Xirsi, Cabdi Xirsi oo ku nool Canada. Tacsi baan kuusoo dirayaa. Aad iyo aad baan meel kastoo aad joogtaan, reer Cabdi Xirsi iyo reer Cabdisalaan Xasan iyo reer Xasan Xirsi, everywhere aad ka joogtaan adduunka, tacsi baan iniisoo dirayaa. Waxaan in leeyahay Ilaahay maaragtay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Annaga dhan buu inaga wada dhintay. Wiil Muslim oo Soomaaliya oo maanta wax bartay oo dalka iyo dadkuba ay sugayeen nagama baxo. Marka horta anigoo ah qof qaran, anigoo ah wanaagga iyo qaraxan na dhibayna, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu naga joojiyo. Idinkana tacsi baan iniisoo diraya. Aad iyo aad bay arrintaasu ii taabatay, aad baan uga murugooday. Reer Cabdi Xirsi oo dhan tacsi baan uga dirayaa. Gaar ahaan Sheekh Cabdi Xirsi tacsi baan u dirayaa gaar ah, isaga adeer buu u yahay, tacsi gaaraan u dirayaa. Waxaan leenahay xanuunka aad dareentay baan kula dareemaynaa, haddaanu nahay dadka halgamaaga, haddaanu nahay dadka wanaagga jecel, haddaan ahay hooyo Soomaaliyeed, haddaan ahay gabar Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan tacsi kugu soo diraya adeerkay. Aad iyo aad baan kaala murugoonaynaa dhibkaas dhacay. Tacsidaas idinkoo dhan baan iniisoo dirayaa. Waxaan si gaara ugu dirayaa caruurtiisii, Cabdisalaan Xasan Xirsi caruurtiisii. Waxaan si gaara ugu diraya xaasaskiisii. Waxaan si gaara ugu dirayaa familkiisii iyo qaraabadii iyo intii kaloosarka ku ahayd. Tacsi gaaraan u dirayaa. Waxaan rabaa tacsidaas baan diraya. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ma dhinta waa Ilaah, qof walbibana saacad buu dhimanaya, laakiin ma filaynin qarax in lagu dhimanayo oo Puntland maanta qarax intuu ka dhaco uu dad mas-uuliyiina iyo dad wadanka wuxuu hayay iyo dad maaragtay muhiim ahaa qarax maanta lagu dilayo. Laakiin in la toogto ama meel caadi u yimaado waan filayna. Mar haddii qarax bilowdana dhibkeeday leedahay. Horta tacsidaas waan dirayaa, qof kasta oo Soomaaliyaan u diraya. Inta dhaawacaana waxaan leeyahay oo dhaawacu gaaray oo maanta qaraxaas dhib ka gaarayna, waxaan leeyahay xanuunkaan idinla qaybsanaynaa. Ilaahay baan idinka baryaynaa inta wax qarxinaysa iyo inta ummadda wanaagga u diidan iyo inta nabadda diidan iyo inta maaragtay weli u ciil qabta inay dadka hilbahooda cunaan, weli u ciil qabta inay dadka baabi'iyaan, inuu Ilaahay naga soo qabto Ilaah baan ka baryaynaa. Tacsidaasaan usoo galay, tacsidaasaan dirayaa. Please, waxaan codsanayaa daqiiqadahaas yar waxaan usoo galay reer Puntland tacsi baan u diraya.
Aad meel kastoy joogaan, qof kasta oo reer Puntland tacsi baan u diraya. Meesha qaraxu ka dhacay tacsi baan ka diraya, ummaddaa ku halaagsantaan tacsi u diraya, mas-uuliyiintaa ku dhimatay dadkoodii baan tacsi u diraya, gaar ahaan adeer Cabdi Xirsi tacsi baan kuusoo diraya. Murugtaan kula qaybsanaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ducadayada aqbalo. Bishii barakaysnayd baa soo socota, soom baa bilaaban raba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ducadayada aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkan dhiigga iyaga usoo shaqo tegay ee maalin walba dhiigga iyaga ku qubaysanaya ee meelna aan dhaafayn inuu Ilaahay naga qabto, inuu xanuunadiisa ku kaxeeyo, inuu balaayo u keena Ilaahay uga baryaynaa. Aad iyo aad bay noo taabatay. Maalin walba hilib maaminkan 2020 baa weli dhiigga iyaga lagu qubaysanaya, 2020 baa weli hilbaha iyaga la jarjaraya, 2020 baa weli raggi wax noo bartay iyo raggiina maamulayay sidaa loo laynaya. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu naga soo qabto. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, u duceeya dadka halkaa dhibka ku gaaray. Intii dhaawac gaaray Allah u boogadhayo. Ilaahay gacan ka xaq daran baa dhaawacday, Ilaahay ha u fududeeyo. Intii ku dhimatay, rag kalaa ku dhintay, rag kalaa ku dhaawacmay, Ilaahay maaragtay ha u sahlaan leeyahay. Dowladda meeshaa ka jirta oo Dani madaxweynaha ka leeyahay, waxaan leeyahay, war Puntland badbaaday rabtaa. Puntland sidan ma anfacayso. Puntland maantay hilibkoodii bay marayaan, hilibkoodii in la cuno oo maaragta qaraxyo loogu xiro. Mar haddii meesha qaraxyo ka bilowdaan, wax faa'iidayo yaalla malaha. Waa meel burbur kusoo socdo, waa meel baabi'i rabta. Waxaan leeyahay cuqaasha iyo dadka waxgaradka iyo shacabkaba, war iska qabta waxayna qarxinaya, war iska qabta dadka inay soo shaqo tegay, war iska qabta dadka inay laynaya. War Ilaahay ka baqa oo dadka hilibkooda weli dadka u ciilqabow, dadka waxaan soo abaabulayow, dadka ka dameeyayow, Ilaahay waxaan idinka baryaynaa si deg deg inuu calaamo idinka soo saaro, ummadana idinka dhex saaro. Aad iyo aad baan tacsi idinka diraya, xanuunkaan idinla qaybsanaya. Qof kasta oo Soomaaliya baa maanta ka dhibanaya oo ka xanuunsanaya qarax dhaca. Aad bay ii taabanaysaa in maanta Puntland qarax ka dhaco. 30 sano meel nabad laga filayay in maanta ay noqoto rugta qarax, in maanta ay noqoto meel 24 saac awal waxaana haystay in dadkaa la dilaya, hebel baa la toogtay, hebel baa la dilaa la dhahay, maantana qarax ayaa ka bilowday. Waxaan leeyahay shacabkow kaca oo iska qabta waxayna qarxinaya, iska qabta noloshiina. Wax nolol nabad baa macaan. Meel nabad haddayan olin, wixii laydinku soo qaxaya nabad bay ahayd, wixii dadku aad u ammaangelinaysay nabad bay ahayd, wixii lagu faanayay nabad bay ahayd. Nabad haddii la waayana wax jira male. Maanta 20 iyadoo la marayo, adduunkii uu gacmaha isqabsaday, in meel qarax ay noqoto aad baan uga xumahay, aad baan uga tacsiyeynaya, aad baan inina xanuunsanaya. Qof kastoo meeshaa dhaawac ka gaaray waan inla dareemaya dhaawacaas. Xanuunkaad dareemaysaan baa inla dareemaya, dhibka aad dareemaysiin baa inla dareemaya. Ilaahay baan inii baryaya, tabar kale ma hayno, inuu Ilaahay ina caafiyo, inuu Ilaahay soo birbiriyo wixii qaraxa ka dameeyey, in tallaabo deg dega la qaado, dadka qaraxa ka dameeyey, dadkaa halaagay in lasoo qabto. Wiilkaa dhintay ee Cabdisalaan Xasan Xirsi, Ilaahay waxaan uga baryayaa makaankiisa makaanka janna inuu ka dhigo, Ilaahay marti la jecel yahay inuu ka dhigo, Ilaahay ummadiisa wanaagii iyo wuxuu u qabanayo inuu Ilaahay ku cafiyo oo jannadiisa ku geeyo. Intii uu ka tegay qalbiga inuu Alla u qaboojiyo, intuu ka tegay geeri kadisa oo qaflada oo weliba silica buu dhintay, inuu iyagana Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Intuu ka tegay oo adeer Cabdi Xirsi uu ka mid yahay, waxaan inay dirayaa tacsi. Ilaahay waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad, idinkana qalbiga Allah wanaag inii geliyo, Ilaahay maaragtay hayni qaboojiyo, Ilaahay dadkan fidnada qabana Ilaahay ha naga soo qabto. Tacsidaasaan dirayaa. Bliis waxaan codsanayaa, haddaad igu cusub tahay, barnaamijyadayda YouTube-kan u wareejiyey, halkanaad ka dhagaysan doontaan. Haddaan wax kastoon ka hadlayo, haddaan dowlad ka hadlaayo, haddaan wacyigelin ka hadlaayo, haddaan tacsi ka hadlaayo, haddaan arrimo bulsho ka hadlaayo, kulli intaad ka heli doontaan. Bili waxaan codsanayaa, haddaad rabto inaad barnaamijyadeeda la socoto, YouTube-ka subscribe ka saar, sii share garee, gambaleelkana furo, si wixii aan soo geliyo ay kuu soo gaaraan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leeyahay, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leeyahay. Tacsi baan dirayaa, tacsidaasaan usoo galay inaan tacsidaas u diro reer Puntland. Reer Puntland meelay joogaba tacsi baan u dirayaa, sababtoo ah qof kasta oo reer Puntlandna maanta way taabanaysaa, qof kasta oo muslima oo Soomaaliya way taabanaysaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan tacsi u diraya, gaar ahaan reer Puntland baan tacsi u diraya, gaar ahaan reer Xirsi baan tacsi u diraya, gaar ahaan adeer Cabdi Xirsi iyo familkiisaan tacsi u diraya, wiilkaas Cabdisalaan Xasan Xirsi iyo intuu ka dhintaan tacsi u diraya. Tacsidaasaan u diraya, isagana waan u ducaynaya. Ilaahay marti la jecel yaha ka dhigo, Ilaahay kitaabkiisa gacanta ha ka siiyo, Ilaahay sakaraadka dhaafiyo, su-aasha ha u sahlo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Dhib faras buu helay. Ilaahay inuu jannadiisa ku irsaaqo, Ilaahay inuu barakeeyo. Aad baan inii salaamayaa. Waa anoo ah walaashii Nadiifo Qaran. Waxaan codsanayaa hadduu kilibkaasu ini soo gaaro, iga gaarsiiya reer Xasan Xirsi, caruurtiisa, wiilka Cabdisalaan Xasan Xirsi faamilkiisa halayga gaarsiiyo tacsidaa iyagaan u diraya. Adeer Cabdi Xirsi, Sheekh Cabdi Xirsi, tacsidaa halayga gaarsiiyo. Adeer oo Canada ku nool, tacsidaasaan kuusoo diraya. Xanuunkaan kula dareemaynaa. Waxaan kuleeyahay Ilaahay maaragta qalbiga haynii qaboojiyo, Ilaahay isagana ha u naxariisto, martili jecel yahna Allah ka dhigo. Walaalayaal, idinkana waxaan idinka codsan doonaa, aan filayaa inaad gaarsiisaan tacsidaas dadka aan u dirayo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leeyahay. Ilaahay ha soo birbiriyo oo Ilaahay ha soo qabto oo Ilaahay banaanka ha keeno wixii qaraxa ka dameeyey. Dowladdana waxaan uga fadhinaa deg deg tallaaba inay ka qaado arrintaa. Dowladda waxaan uga fadhinaa inay arrintaas si deg deg uga tallaabo uga qaado oo dadkii ka dameeyey iyo meelihii lagu soo sameeyey iyo dadkii soo abaabulay la keeno. Waa in la keeno. Ninkaanu meel buu deganaa, meel buu ka yimi, meel buu ku hoyanayay. Dadkaasoo dhan baan u haysanay, waa in la keenaan leeyahay. Marka tacsidaasaan dirayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, idinkuna ii share gareeya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka share gareeya, YouTube-kayga waaye. Hadda ka dambena halkaa igala soo xiriira, insha Allah tabaaraka Allahu tacaala. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.